Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad caawa ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah webiga Shabeelle oo fatahaad xoogan ka sameeyey xaafadaha degmada Afgooye iyo mas-uuliyiin maanta booqasho ku tegay. Wiil yar oo awowgiisa maanta toorey ku dilay magaalada Muqdisho. Shacab ah ka cabanaya dhulboob lagu hayo oo maanta banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho. Howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah duqeymaha ay ka geysanayaan militariga Suudaan magaalada Khartuum oo kordhay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaan qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garoob wararka oo faahfaahsan. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad xoogan ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Afgooye, iyadoona mas-uuliya uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose maanta ay booqdeen. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose u gaaray qiimeynta fatahaad uu webiga Shabeelle uu ka geystay degmadaasi. Socdaalka gudoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose, islamarkaana uu ku kormeerayey goobaha uu webiga Shabeelle ku fatahay ee degmadaasi, ayaa waxaa ku weheliyey gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose Cabdulaahi Maxamed Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Afgooye ugu horeyn ka hadlay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay xaalad oo ah fatahaad webigii nagu soo fatahay. Webigii markuu fatahay wuxuu saameyn u geystay goobihii waxbarashada, iskuulaadkii, masaajidadii, dadkii deegnaa hareeraha webiga oo awalba iska taag darnaa. Waxaa sharaf iyo oo aan aad ugu faraxsannahay inaad maanta degmada Afgooye noo imaaday, nala dareen tahay, biyaha ku dhex jirtid. Sharaf iyo karaamay noo tahay indhaha aad ku aragtid. Gudoomiye, dadkan oo webiga afkiisa degnaa awalba waxay la daala dhacayeen fatahaadihii hore El Niño. Haddana waxaa saameeyey biyobixii webiga soo fatahay. Gudoomiye, dadkan waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Dadkan ma haystaan hooy, cunno ma haystaan. Waxaa kaloo saayiday maalmahan kaneeco iyo shuban biyood. Marka maadaama Ilaah mahadiisa, maadaama maanta na soo booqatay, waxaan rajaynaynaa inaa amar bixin doonto. Hay'adda Sodmana way nala joogtaa, iyadoo uga faa'iidaysanayno, iyo dhammaan hay'adaha ka howlgala degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda. Waxaan rajaynayaa si deg deg ah inay kusoo gali doonaan, baahideena iyo cabashadeennana si deg deg ah ugu jawaabi doonaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa amarkaaga iyo imaantinkaaga inuu wax weyn ka bedeli doonto, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa isna ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay xaafadaha degmada Afgooye.
Si aan aragno, indhihiinana aad ku arki kartiin, saameyn waxay ku yeesheen daadadkii iyo fatahaadii webiga xaafado ay dad shacaba ay degan yihiin oo biyihii ay maasheeyeen xaafadihii oo dhan, guryihii ilaayo qaar maxaa la ilaa garabka ay soo gaareen, xataa biyaha ilaa xudunta qaar u joogaan, qaar jilbaha ay u joogaan, guryihii oo dhan ay wada baaba'een, ay biyihii soo wada galeen dhammaantooda. Sidaas si lamida ay saameyn ku yeesheen iskuulaadkii waxbarashada oo ay dadka wax ku baranayeen. Sidaas si lamida isbitaalkii weynaa ee degmada Afgooye qayb ka mida oo ay soo galeen biyihii. Meel walba oo kamida degmada Afgooye maanta saameyn ayay ku yeesheen biyaha, ha u badnaadaan xaafadaha sida Aytire iyo xaafadahaas kale ee gedigaas ku yaalo oo Damaley oo kale, xaafadaha Dhagax Tuur oo kale, Raqayl oo kale. Intaba waxa saameynta ku yeesha waa biyihii webiga kasoo fatahay ilaa Baalguri. Intaasaba waxaa dhibaato maanta ay ka tabanayaan dadka hoygoodiioo baaba'ay, goobihii waxbarashadoo baaba'ay, goobihii kale adeega bulshada lagu bixinayay, intaba ay saameyn ku yeesheen biyihii kasoo fatahay webiga. Waxaan faraynaa dhammaan hay-adaha ka shaqeeya gobolka inay si degdega gurmad oola soo gaaraan dadkan oo ay ugu jawaabaan xaaladda taagan, ha ahaato dhanka caafimaadka oo ay kaneeco ay ka dhalan karto iyo cudurro kale, cudurrada kale oo la socda biyaha wasaqoobay, iyo maxaa yeelay xataa biyihii dadka nadiifka ay cabi jireen.
Ay saameyn ku yeelanayaan oo maxaa la lahaa, ceelashii biyaha laga cabaayey ayaa biyahani daadadka oo soo fatahay ay saameyn ku yeesheen. Marka in biyo nadiif ay helaan dadkii, hooy kumeel gaara ay helaan inta ay biyahani ka baxayaan, in la helo sidaas si lamida caafimaadkii iyo maxaa la lahaa marakaneecooyinkii si degdega inay dadkan ku helaan ayaan amar ku bixinaynaa in hay-adaha kala duwan, sidoo kale hay-adda maxaa la wasaaradda gargaarka degdega, wasaaradda maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, waxaan baaq ugu diraynaa ayagana inay gargaarkaasi iyo ka gaaritaanka dadkan in wax loo qabto, ayagana inay baaqaasi ay kasoo jawaabaan hadduu Ilaahay idmo. Sidaas si lamida hay'adda SODMA ayadana waxaan u baaqaynaa inay kasoo jawaabaan sida ugu dhaqsaha badan, dadkan ay la soo gaaraan gargaar degdega iyo dhanka caafimaadka ha ahaado, dhanka shelterka amase hoyga ha ahaado, iyo marakaneecooyin degdega inay la soo gaaraan. Sidaas lamida waxaan rajeynaynaa insha Allah shacabka qaybahooda kala duwanna inay dadkaas u gurmadaan. Qof walbaba maanta waa xaalad murugo leh oo maanta ka taagan degmada Afgooye, khaasatan in deegaanada ku hareereysan webiga, ayagoo u gudbayo intaasoo mitir, boqolaal mitir, ku dhowaad nus kilomitir ee biyihii ay gaareen oo webiga ka baxsan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah si deg deg in looga jawaabo. Sidaas si lamida degmooyinka kale ee laga soo sheegay fatahaadda oo ay ugu horeyso degmada Awdheegle iyo deegaanada Afgooye hoos yimaado sida Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey, intaba biyaha ayaa gaaray oo reer Sabiid waa tay idaacadaha iyo meel walbaba meediyaha aad ka aragteen oo dhibaatooyinka ay ka sheeganayeen. Sidaas si lamida Janaale, Bariire, ilaa Qoryooley, intaasoo dhanba, ilaa Mubaarak, intaba waa ay gaareen biyihii. Marka waxaan rajaynaynaa in si deg dega dadkaas loogu soo jawaabo. Si lamida waxaan codsanaynaa in hadhowna mustaqbaliyan sidii wax looga qaban lahay, maxaa yeelay in webiga waa uu buuxsamay oo cara iyo qashin iyo wasaq ayaa ka buuxsantay, in qoditaan rasmiya loo sameeyo markuu daadkan maanta uu laabto, in geesihiisana dhismihii hore looga dhisay waa uu yaraaday.
Wiil yar ayaa torey maanta waxa uu ku dilay awoogiis hooyadiis dhalay. Dhacdadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan joogaa xaafadda la yidhaahdo Sargaduudka oo ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Guryahan iga dambeeyey waxaa deganaa, Allah u naxariistee, nin oday ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur. Waxaana la sheegay in wiil uu awoow u yahay islamarkaana gabadhiisa ee dhashay uu dilay, dilkiisana toorey uu adeegsaday. Qaar ka mid ah ehelada iyo dadka deriska leh ayaa Risaalo u sheegay in dhacdadan ay aad uga argagaxeen, islamarkaana wiilka dilka geystay islamarkaana awowgiisa dilay oo caafimaadkiisa ahaay mid wanaagsan, balse ay la argagaxeen markii ay maqleen in dilkaasi. Haddaba kuwaana qaar ka mid ah oo Risaala TV la hadlay.
Guriga waa kana oo falka maanta ka dhacay. Allah u naxariisto, isagoo dhaawaca la soo qaaday. Anaga xaggaa fadhinay, markaa soo ordan odayga bajaajkaa saarnay. Markii ilaa cabaar la joogin, waxaana la soo sheegay in odayga ku dhintay dhaawicii ka soo gaaray u geystay cunuguu awoowaha u yahay. Dilka dadka badanaa waxay leeyahay mindi mistoori u adeegsaday, ilaa dhowr meeloo ka geliyey. Anaga wax ma maqlin, wax macnaa caddeyn kuma hayno inuu ka dhacay, macnaa labadooda wada muran kama ma maqlin, laakiin anaga waxaa maqlin odaygoo dhaawaca inaan qaadniyo bajaaj saarniyo isbitaal gooba caafimaad markii la geeyey inuu meesha ku dhintay. Aad iyo aad, aad iyo aad adeerka nin fiican oo ahay Maxamed Nuur, ilaah u naxariisto, nin aad iyo aad u fiican oo ahay.
Wallaahi ilaah horta qabrigiisa waasac ilaah ugu dhigo. Kullu nafsin daaqitul mowt. Awowaheygu ahay, wiilkana abtiyaa u ahay. Isbitaal waxaan joogan, isbitaalka xooga aan joogay, waa laysoo coleelkay soo wacay, bis saasaan ku soo orday. Haddana meydka waxaa la dhahay CID waa laga soo waday isbitaal Madiina, frinjeer la gelinaa la dhahay.
Magaciisa iyo sida dhacdada u dhacday?
Maxamed Nuur aa la dhahay, Ilaahay qabrigiisa waasac ilaah ugu dhigo.
Waaya, sidee wax u dhaceen marka yaasi dilay?
Wallaahi wiilkiisaa toorey oo Ilaahay sabab ugu dhigay. Marka Ilaahay qabrigiisa waasac ilaah ugu dhigo. Wiilkana waa cunug iska yar oo 16 jir. Marka saas wax u dhaceen.
Waaya, maxaa dhex maray labadooda? Caafimaadkiisana ka war, wiilka wax dilay.
Wallaahi wiilka caafimaadkiisa taam waa, maasha Allah. Marka wax dhex marna ani kulley ma sheegi karo horta, Allahu aclam, Ilaah unbaa og. Marka ana haddaan imaaday, saad nala hadlaya imaaday.
Mahadsantihiin. Niyow saaki waxaan soo toosnay niyow oday diriskeena ah oo marka xoogaagoo la dhahayo wiilow awoogu u yahay ayaa dilay. Marka niyow dhacda xun aan ku soo toosnay. Marka niyow odaygii mindiyaa lagu dilay. Marka canug oo asaga awoow uu u yahay dhacdadaas u geystay. Niyow sababta ma caddayn karna, laakiin niyow yarka gabadhiisaa dhashay waa cunugan oo cunug iska degan oo ahay. Ma naqaan wixii hoosaadoo jira, ma naqaano, Ilaahaa og. Marka niyow odaygii waa la qaaday, dhaawaca lagu qaaday, goobo caafimaada loo qaaday kadib.
Meeshii ku geeriyooday, CID loo qaaday. Hadda odayga CID uu ku maqan yahay.
Dilka muxuu adeegsaday?
Dilka wuxuu adeegsaday toorriyo uu adeegsaday, mindiyo uu adeegsaday.
Meeqa jir waa marka cunuga?
Wala cunugu waa wax dilay, waa iska jiraa, waa ilmaha hadda soo baxaya waay, laakiin hadda qof hadda qaan gaaray, wax guursaday, wax dhalay ma ahan. Wax khilaaf ma sheegi karna oo haasaad, laakiin anaga cunuga nin nadiifaan ku ogeyn, shantiisa waqti dukanayo, iskuulkiisa dhiganayo. Odaygana nin wanaagsan uu ahay oo waa 20 bir lowba joogaabe.
Walaa waa dhawaa horta runtii. Horta arrintan arrin oo macnaha aad iyo aad looga naxo waaye. Mideeda kale, anagoo jiifkii baa ka soo kacnay iyagoo buuqbuuqa iyo buuqii maxaa waaye isdaan. Kadib markaan soo baxnay waxaan ka war helnaybo wiil oo awowgiisa oo mindi geliyey. Sidii aa maqalnay, odaygii aa la soo bixiyey, sidii aa isbitaal lagu geeyey marka.
Maxaa dhex maraa la yidhi ka hor dilka?
Wallaahi horta wixii oo iyaga dhex maray taas Ilaaha og, laakiin anaga wixii bannaanka markaas aan ka aragnay in odayga oo lasii wadaayey oo isbitaal lasii geynayo bas aan ka war hayaa. Odayga oo adi 50, 55, 60 meelahaas waaye. 50, 55, 60 meelahaas waa adi.
Dadka xaafaddaa ka mid tahay, sidee idin dhacdadaas idin dareemi?
Wallahi dhacdada aadaan uga naxnay, xaafadda ka soo baxnay, arrintii makaa maqalnay ilaa iyo hadda anaga dhan sisi kalaan banaanbo, arrin naga naxa waayabo. Wiilka haddana maba isdheysid wiilkana maanta wax sameyna, xitaa ma isdheysid haddaa aragtid xitaa. Wiilka shibano iska ahaa, wiil iska maskiinoo ahaa. Marka wixii qoranna gooni waa horta, qadarna waa iska jirtaa.
Markaana howlgal lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan ugu faahfaahinayo Xasan Maxamed Xaashi.
Howlgal qorsheysan oo si wadajir ah ay u fuliyeen ururka 175aad ee guutada 17aad ee Gorgor iyo ururka 146aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo ka wada tirsan ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay maleeshiyaad sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa ay ciidamada ah ay ka sameeyeen deegaanka Jowharyari oo u dhexeysa Awdhiigle iyo sidoo kale Mubaarak oo 5 kilomitir u jira degmada Awdhiigle, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ka wadeen is uruursi iyo shirar ay ku abaabulayeen weerar ka dhan ah ciidamada xoogga dalka ee aagaasi ku sugan ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka guutada 175aad ee Gorgor iyo guutada 146aad ee 14-ka Oktoobar ayaa si wadajir ah u fuliyey howlgalkani qorsheysan, waxaana wararku ay sheegayaan in howlgalkani khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab.
Golaha Wasiirada Soomaaliya maanta waxay ansixiyeen magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Asad Cabdulaahi Diyaano. Ilyaas Daa-uud ayaa mar kale faahfaahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee magacaabista taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Taliyaha cusub ah oo goluhu ansixiyey ayaa ah sarkaal aqoon iyo khibrad u leh arrimaha ciidamada, isagoo inta u dhexeysa sanadkii 2007 ilaa iyo 2018 soo noqday taliyaha ciidanka amniga Puntland ee BSF. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa uga mahad celiyey golaha wasiirada ansixinta soo jeedinta wasaaradda amniga ee magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, loona magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Diyaano.
Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka banneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyogaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin khibrad u leh Arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab galo.
Mahadsanid Ilyaas. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Duqeymaha ay ka geysanayaan militariga wadanka Suudaan magaalada caasimada ah ee Khartuum ayaa sii socda, iyadoona weerar cirka ah ka geysanayaan fariisimaha RSF ee ku leeyihiin caasimada ee waqooyiga magaalada Khartuum ee caasimada wadankaasi Suudaan. Weerarkaas oo ah kii u weynaa ee muddo bil ah ayaa waxaa saraakiisha militariga laga soo xigtay in duulaankan ay muddo diyaarinayeen ayna ku doonayeen ee gacanta ku dhigaan magaalada Khartuum. Hogaamiyaha militariga ee wadanka Suudaan, ninka la yihahdo Cabdifitaax Al Burhaan, oo ku sugan New York, ayaa la filayaa inuu qabto shir jira islamarkaana kusoo bandhigo weerarada ay ka wadaan caasimada Khartuum ee wadanka Suudaan. Xurguf muddo dheer soo jijamaysa oo u dhexeysa taliyaha ciidamada Cabdifitaax Al Burhaan iyo hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan ayaa dagaal rasmi ah isku bedeshay bishii Abriil ee sanadkii 2023. Wixii markaas ka dambeysay Suudaan ayaa gashay xaalad dagaalo hore loo arag, iyadoona ay sababeen dagaaladaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeeda. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.